Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Aniga oo ah suldaanka guud ee dhalinyarta Somaliland, waxaan fariinteedu tahay maanta ay ku aadan tahay munaasabadii 18 May oo ay nooga hareen maalmo kooban, taasi oo ah maalintii qarankan la soo noqday jiritaankiisa. Qof kasta oo muwaadin oo reer Somaliland waa mas-uuliyad saaran, oona mid laga rabo inuu guto mas-uuliyaddaasi. Mas-uuliyaddaasina waxay ku habboon ama laga rabaa dhammaan dadka Jamhuuriyadda Somaliland ku nool, haddii ay tahay qurba joogta iyo haddii ay tahay dadka waddanka gudihiisa ku nool. Waana munaasabad qaaliya. Munaasabaddan 18 Mayna waxay ka duwan tahay munaasabadihii hore aynu soo mari jiray, iyadoo markasta la xusi jiray qarankan jiritaankiisu maalintii la soo noqday iyadoo la xusi jiray. Laakiin maanta waxay kaga duwan tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta siyaasaddii Jamhuuriyadda Somaliland iibgeeyey, kuna ammaanan, waxyaalo badanna oo soo qabtay aanan ku hambalyeynayno. Taasina ay muujisay qarankan in jiritaankiisa aanan la xaqiri karin oon dibna loo dhigi karin. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyadaa isku tashatay. Calankan Jamhuuriyadda Somaliland ee aan huwanhayna wuxuu masiirkiisu yahay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland baa ku midaysan. Calankana calan hoos loo dhigi kara maaha. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah wey. Taasina waxay ka turjumaysaa in mar walba calanka uu noqdo calan sarreeya. Markaa jiritaanka Jamhuuriyadda Somalilandna mid gorgorta gali kara maaha. Aad baanan u soo dhaweynaynaa dhammaan dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland ee anigu hormuudka u hayna. Waxaan farayaa maalintaa munaasabadda 18 May in xoog loo xuso, haddii ay tahay Buuhoodle iyo haddii ay tahay Luuyacdo. Taasina waxay keenaysaa in ummadda Jamhuuriyadda Somaliland hadafkeygii masiirkeygii oo midaysan caalamka aan tusayno. Cid kasta oo siyaasaddeennan u haysata inay meel gaaban taagan tahay aan u sheegayno in siyaasaddani ka fog tahay mid meel gaaban taagan. Siyaasiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland, siyaasi kasta ama ka jooga ha ahaado ama kuwa soo socda ha ahaadaane, qof kastaaba wuxuu ku feelayaa calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasina waxa weeye waa rabitaankii ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabkan ayaa doortay, shacabkan ayaa ogaaday inay dantooda iyo hadafkooda ku jirto. Marka waddankan la yidhahdo Taiwan waa waddan jira ilaa iminkana adduunyadu ma aqoonsana, waana waddan tiknolojiyadiisu ay noogu timaado Somaliland. Taasina waxay tahay jiritaanku mar walba ummaddu waa in iyadu is aqoonsato. Innaguna waa is aqoonsannay, ummad hore u jirtayna waan ahayn. Qarankeenuna wuxuu yahay qaran aan lama taabtaana. Dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay maalintaa 18 May gobollada Jamhuuriyadda Somaliland way tartamayaan. Gobol kastana waxaa lagu qiimeyn doonaa isku soo bixiisa iyo is-abaabulkiisa ayaa lagu qiimeyn doonaa. Ka gobol ahaan anigu waxaan deganahay gobolkan Awdal ee loogu lagu asaasay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aaminsanahay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland inay ka dad badnaan doonto gobolka Awdal, taasi oo ay tahay cidda koobaad ee calankani ay ka timiday ama uu ka yimid uu yahay gobolka Awdal. Astaanta gobolka Awdalna uu yahay calankani, gaar guud ahaana Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay. Maadaama calankani uu ka yimid gobolka Awdal iyo jiritaanka Somalilandna ay aasaas u ahaa gobolka Awdal, waxaan aaminsanahay gobollada Jamhuuriyadda Somaliland gobolka ugu dadka badan inuu noqon doono gobolka Awdal. Aad baan u salaamayaa saxaafadda dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, waan hambalyanayaa. Dhalinyartana waxaan leeyahay waxqabsigeenu ha noqdo 18 May. Aad baan idin salaamaya.